Sidaad la socoteena wararkeeda dunida ciyaaruhu idinkugu soo tabinaysay maalmihii lasoo dhaafay, Xusaam Cawaar waxau go'aansaday inuu bedelo jinsiyadiisa ama xitaa xulkii u ciyaari lahaa kulamada caalamiga, islamarkaana wuxuu u noqonayaa xulka asal ahaan uu ka soo jeedo laga bilaabo wakhtiga kulamada nasashada la aadi doono ee bilaha Maarj iyo weliba kuwa ku xiga. Xusaam Cawaar ayaa isagu haystay jinsiyadda waddanka Faransiiska. Markii ugu horreysay u ciyaaray 2020-kii ay ahayd markii kulan saaxiibtinimo Faransiiska uu ku wajahayay waddankaasi Ukraine. Waxauu dhaliyay laba gool isagoo wacdare ka sameeyey wiilkan asal ahaan ka soo jeeda Algeria. Su-aashu waxay tahay, miyuu xaq u leeyahay inuu u ciyaaro waddanka asal ahaan uu ka soo jeedo maadaama uu matalay Faransiiska? Midda koowaad, asalka ninkan waa u noqon karayaa, sababtoo ah kulankuu ciyaaray ma ahayn mid rasmi ah, balse waxa uu ahaa mid saaxiibtinimo. Madaxa xiriirka kubadda cagta waddankaasi Algeria, Jahid Reyf, oo isagu ka hadlaya umuurtan ayaa sheegay qarka inay u saaran yihiin in la bedelo fikraddii Xusaam Cawaar ee matalidda xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ugu dambeyn laacibku waa lagu qanciyey, sidaasi daraaddeed dalabkii FIFA u gudbiyeenna waa lasoo aqbali doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibkan asal ahaan inuu isagu u noqonayo waddankiisa. Laacibkan oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Algeria ayaa kulanka ugu horreeya matali doona bisha Maarso 2023-ka, markaasuu xulka qaranka waddankaasi Algeria uu wajihi doono Niger kulamada isreebreebka koobka qaramada qaaradda Afrika Cote d'Ivoire 2023. Haddaba dunida ciyaaruhu waxay ku sababaysay saddex arrin, kuwaas oo ah inay ka dambeeyeen bedelidda maanka Xusaam Cawaar. Midda koowaad waa iska indhatiridda Didier Deschamps, tababaraha xulka qaranka waddanka Faransiiska. Ninkan oo dhowaan heshiiska loogu daray, islamarkaana waxaa meesha ka baxday rajadii ay qabeen Benzema iyo saaxiibadiisu in la magacaabo Zinedine Zidane iyo weliba Xusaam Cawaar oo ninkan ka tabanaya. Ninkan oo wacdaro ka sameeyey kulanka keliya ee ninkan uu ka hoos ciyaaray sanadkii 2020-kii markii ay wajaheen Ukraine. Haddana ninkan bishii Nofembar waa uu ka hadlay, isagoo ku sifeeyey inuusan ku qancin tayadiisa. Mar uu ka hadlaya Didier Deschamps waxauu yidhi: "Anigu uma yeerin Xusaam Cawaar, maxaa yeelay ma soo bandhigin mustawo keeni kara inuu matalo xulka qaranka waddanka Faransiiska. Sidaasi daraaddeed waxaan rumaysanahay laacibiin la mida Nabiil Faqiir iyo kuwo kale qadka dhexe inay kaga habboon yihiin." Inkastoo dhaawacyo ay soo galeen, haddana Faransiisku ma helin jaanis wiilkan uu ku matalo xulkaasi. Qodobka labaad waa dhibaatooyinka kala haystay Benzema iyo xiriirka kubadda cagta waddankaasi Faransiiska. Marka la eego laacibka kale ee asal ahaan kasoo jeeda Algeria, waxa uu ku dhibaatooday xulka diiqada ilaa lagu qasbay inuu ka baxo koobkii dunida, iyadoo hore loo ogaa qadiyadii Mathieu Valbuena ee sanadaha ka maqnaysiisay mundiyaalkii dunida 2018-kii iyo wixii ka horreeyey. Laacibkan ayaa jaanis u helay matalidda xulkaasi sanado badan. Koobkii dunida ee ugu dambeeyena waxaa lagu qasbay inuu ka baxo. Waxay ahayd sabab kale oo saameyn ku yeelatay laacib kale oo Algeriana. Marka la eego koobka dunida wixii ay ka sameeyeen xulka qaranka waddankaasi Morocco, dadkoo dhan way aamineen inay jirto rajo, taasoo in wax badan ay samayn karayaan wadamada qaaradda Afrika. Waxaa sare u kacay hamigii Algeria, iyadoo la ogaa inay ku guulaysteen koobkii qaramada qaaradda Afrika ee ka horreeyay kii Senegal ay qaaday. Waxay sidoo kale Yurub ku leeyihiin xidigo dhowr uu hogaaminayo Riyaad Mahrez, Ismaaciil bin Naasir iyo kuwo kale, waana waxaa ka yeelaya laacibkan inay u sahasho in wax badan uu la qabsado xulka qaranka ee waddankaasi Algeria. Waa tillaabo wanaagsan ee waddankaasi muslimka uu isagu qaaday, islamarkaana uu kasoo faramaroojiye laacib asalkiisa uu isagu lahaa, kadib markii hore laacibkan looga xaday. Markana qaybihii kale ee falanqeynta, dabcan nadiga kubadda cagta ee Spurs Tottenham waxaa la tilmaamayaa in ay noqon doonto naadi markaasi qadaryeesa ama markaa Qadar in maalgashan doonto. Markaa xogihii ugu dambeeyey warbaahinta dalkaas Ingiriiska ee qorayaan waxay tilmaamaysaa ama ayba tilmaamayaanba xogahaasi in nadiga kubadda cagta Tottenham isku daya ay jiraan haddaba wadahadalo ay kula jiraan reer Qadar, islamarkaana Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo qoyskiisa iyo markaasi ama markaa reer Qadarba, qoyska markaa boqortooyada ama dalka amiirka ka ah, iyagu inay doonayaan inay maalgashtaan. Isagoo guddoomiye Naasir Khanim Al Khaliifi, laakiin milkiyadda waxaa iskale qoyska boqortooyada ee dalkaas. Markaa Sheekh Naasir marka laga tago, reer Althani baa iskale. Markaasi asalkiisu isaga iyo weliba Maxamed ninka Tamiim bin Maxamed Al Thani waxay ahaayeen dad saaxiibaa meel kusoo wada koray. Marka hadda waxaa leeyahay in adiga kubadda cagta Tottenham bay noqon doontaa naadi kale maalgashanayaan, laakiin ilaa hadda ma cadda in markaasi Tottenham la iibin doono iyo in kale. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa iibsada naadiga Manchester United, laakiin haddiiba ay tahay Tottenham baa maalgashanaynaa, waxaan arki karayaa doorasho qaldan inay tahay markaas. Sababtoo a fiiri, nadiga kubadda cagta PSG bay iibsadeen sanadkii 2011-kii. Maanta hadday iibsan kari lahaayeen Liverpool ama ay iibsan kari lahaayeen naadi kale oo markaa Ingiriiska ah, Ama Manchester United ama xitaa Arsenal, waxaad arkaan marka arki lahaydeen in way naadiyadaasi waxay leeyihiin qaacido jamaahiiru aada u ballaaran bay leeyihiin, aad bay u caawinaysaa. Markaas dakhli fara badan baa uga soo xaroon lahaa, dhibaatooyinkay ka marayeen, xuquuqda, waxyaabaha iska dabagediyeen xitaa ma la dareemi lahayn haddii United oo kale ama Liverpool oo kale iibsanaya, sababtoo ah taageerayaal fara badan dakhli soo xareynaya bay leeyihiin markaas. Marka Tottenham waa sax, Premier League bay ka ciyaaraysaa, waa dhaamaysaa tan, laakiin waqti bay qaadanaysaa. City hadda imise bay ku dhibaatoonaysaa sanadihii ugu dambeeyey, imise baa UEFA ku dheganayd. Marka Tottenham maalgashigeedu tallaab bay noqonaysaa, laakiin tallaabada saxda lama dhihi karo, oo tallaabada saxda waxaan dhihi karaynaa marka ay maalgashtaan naadiyada Liverpool oo kale oo iibka suuqa bay taallaa, sidoo kale naadiga kale suuqa bay taallaa Manchester United. Labada ayaa fursadda ugu muhiimsan. Ima wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan taageerayaasha reer Ronaldo, horta war baan idin hayaa. DStv waxaa la go-aamiyey in markaasi si rasmi ah loogu soo daro janalo kale oo markaasi Sacuudiga horyaalkiisa ka warami doona. Tanina waxay keenaysaa markaasi inay ku farxaan cushaaqda Cristiano iyo weliba markaa horyaalka wadanka Sacuudiga taageera. DStv sidoo kale waxyaabaha markaa looga faa'iidi karo dadka Afrika jooga waan ka hadlayaa. Dabcan dadka Soomaaliya jooga si kasta way daawan lahaayeen, sababtoo ah kaybaladan qorshaha ay abuureen oo cajiibka ayaa markaa aada u caawinaya. Lakin waxaan ka hadla dadka Afrika kale jooga oo kale, ama Kenya noqoto ama Ethiopia ama Nigeria, wadamada Afrika dhan oo DStv ga isagu ka shaqeeyo aad bay u caawin doontaa. Cristiano iyo weliba markaa Nasrina heshiis baa jiray oo markaa Nasri ay gashay, isla markaana DStv la gashay Cristiano dartii, waana la daawan doonaa baa la tilmaamaya. Bal waxaa laleeyahay xataa Facebook iyo Twitter ayaa markaasi lagu baahin karaya, waan arki doonaa markaasi Super Sportiga. Marka waa ka war fadeexa baa dhacday, sida kelmaddu macno u leedahay. Fadeexadaasi fadeexad yar ma hayn. Fadeexadaas waxay quseysay xiriir kubadda cagta wadanka Faransiiska iyo weliba sida ixtiraam darro ay markaa u yihiin odagaa meesha joogo keligii maan oo dad badan oo ku fakaro Faransiiska waxaa jira caqliyadoodu in iyagu inay saxan yihiin, iyagu inay toosan yihiin, iyagu in marka wax kasta inay yihiin unbaa laga arkaya mooyaane wax kale oo laga arkay ma jiraan. Dabcan xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska waxaa la tilmaamayaa in Zizou ay weerareen, waayo ninkan wareysigiisa waan idinku soo gudbinay barnaamijka Maxaa Cusub Isaaka. Si cad baa loo weeraray, wax kalena ma ahayn. Qaab wax sababta loo weeraray ilaa hadda macnaha waxaasaa loo weeraray cid dhihi kartaa ma jirin. Waxay ahayd bilaa ixtiraam daro, wax oo qadarinay ku jirtana ma ahayn. Si kastay ahaataba ninkan waa lagu xadgudbay. Mbappe baa soo jawaabay. Falcelintii Mbappe ka dhalatay xiriirku wasaaradda baa hadashay goor dhaweyd, barta rasmiga lasoo dhigay hadalka. Marka la guree waxay ahayd baa layidhi mid aan booskiisa ahayn, sidaas daraad waxaan u arkaynaa ixtiraam daro marka lejankeena waxaa waajib inuu cudurdaar ka bixiyo. Wasaaraddu iska baryeeshay. Marka goormay wasaaradda iska baryeelaysaa? Dhiiqada marka uu soo dhiiqadii ninkan uu sameeyey, ninkii ah Mbappe baa ka shaqeeyey, biyo kusii furay. Marka Mbappe warkiisa haddii uu Mbappe ka aamusi lahaa xajmigan ma yeelateen. Mbappe marka uu ka hadlay Zidane in la weeraro, uu yihi markaa waajib muxuu yihi macquul ma ahayn, waxaa waajib inaan ixtiraamno lajanadeena buu yihi. Anagu Zizou kor miyaan koob adduun haysan anaga? Waa ficil ahaan waa sax. Ma Faransiiska ma Zizou kor ma koob adduun bay haysteen? Waa adiga Pele Brazil wax ka sheegaysa. Pele kor Brazil maxay ahayd? Waa sax, xul iyo shaksi samid maaha, laakiin wuxuu qabtay baan ka hadlaynaa. Maradona hadda wax ka sheegaan markaas wadanka Argentine oo Messi waxa ka sheegeen, booskaas buu ula joogay markaasi ninkii ahaa Zidane xulka qaranka wadanka Faransiiska. Faransiisku xiriirkiisa horto akhirkii xilka waa laga jiiday iyo waa bilaabanaysaa sheekadaas. Haddii la jiidanayo Deschamps waa kusoo xigaya isagana markaas, laakiin Zidane waxaaba u ranba isagu inuusan lugaha la gelin, sababtoo ah meel intaasoo markaa cadowtooy uu ku leeyahay maka abuuri karo bay-ad lagu guuleysto ama bay-ad Guuleed. Markaa darbaaxa bayna ku noqonaysaa. Waqti xaadirkan xaalku waxaa leeyahay waa qasan yahay. Mbappe waa si cad buu isagu uga hadlay, wuxuu yihi waxaa waajiba Zidaneka la Faransiiskaba la sheego waa Zidane buu yidhi. Ha, Faransiiska la sheego waayo wuxuu yidhi kulli ilmaha hadda jiilka joogo dhanba iyo jiilkii ka horreeyey waxay ku barbaareen Zizou. Jiilkii 90-meeyadii markay 10 sano ay jireen waxay yaqaaneen Zizou iyo weliba koobkii dunida. 20 sano markay jireen jiilkii 2000 dhashayna waxay unba daawadeen ay ku barbaareen cajaladihiina looga shidi jiray In koobka dunida uu keenay ninkii ahaa Zidane. Marka weerar wuxuu ahaa bilaa ixtiraama oo aan markaasi qadarin ku jirin, isla markaana si aada u liidata oo macnaha hooseeya, xitaa hadalka aad buu u hooseeyey, macnaha hadal xoogan ma ahayn, aad buu u hooseeyey, booskiis wuu ku hooseeyey. Marka nin xiriir dhan haysta oo Faransiiska inuu ku hadlo uma qalmin markaas, inkastoo iska bilaa akhlaaq iska ahaa. Markaa isagu dhowr jeer aad aragtay markaasi inuu ku adkeynaya ninkii ahaa Benzema. Marka sababaha Xusaam xitaa markaasi uu heli waayey janiska isagaa lagu eedeeyaa. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guushii xalay toole iyo siday ku guuleysta dhama raba inaan ka hadlo, laakiin hal xidig baan rabaa inaan ka hadlo, Pedri. Yacni waxa wiilka uu isagu la sameynayo kooxdu waa wax yani khiyaali aad ku matalaysid marka la ego. Yani laacabka markaad fiirisid garoonka gudaha 90-ka daqiiqo isagoo ciyaarayo qadka dhexe, haddii laacib ka xoogan uu isagu haysan lahaa, sidee buu noqon lahaa? Ha, sababto waxaad aragteen weerarka iyadoo uu dhibaatoonayo, bartamaha goosha usoo noqonayo, kooxda uu caawinayo, haddana weerarka intaas uu tegayo ayaa sidan uu yahay. Haddii uu ku haysan lahaa, ka waran laacib Casemiro oo kalea qadka dhexe? Busquets waa soo dadaalay xalay, xitaa le ma xumayn, laakiin Busquets yani juhdi adiga 90 mitr inuu ordo intaasoo kubadood ku joojiyo, daadiis waa soo dhaaftay. Marka Busquets wuxuu u baahan yahay marka 20 daqiiqo ma ciyaaray, 90-ka daqiiqo intay lasoo gaaray, 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ka ciyaarsii, waxaas unbuu hadda kusoo haraya. Laakiin wiilka cajiibka Pedri waxa uu sameynaya waa magic. Yacni 10 kubadood xalay tan inuu soo celiyo, yani binisba ninkan marka la eego isagu waxay u tahay wax iska fudud. Marka Pedri ka hadlaysid, waxaas waxay u tahay wax iska fudud oo kale, maxaa yeelay wiilka cajiibka incredible buu ahaa. Mustawaha uu soo bandhigana waxay ahaayeen mustawo kuweyna daraandarinaya runtii, cidna kama shakin karin wiilka cajiibka ah sida kelmaddu macna u leedahay. Sidoo kale warar kale baa jira oo isla Barcelona oo Kante ah. Dabcan Mateu Alemany wuxuu ku adkeysanayaa Xavi in Kante loo keeno. Kantena weli Xavina ninkan weli markaa go-aan ma gaarin, Kante lafsadiisu go-aan ma gaarin, sababtoo ah haddii Kante la keeno Zubimendi lama helayo. Xavi wuxuu raadinayaa Zubimendi hala ii keeno buu leeyahy. Ninkan baa falsafadiisa markaa ka bixi karaya, ninkan baa asluubtiisa ciyaareed anfacaysa, hala ii keeno. Ninkii ahaa Kantena weli 50-50 waxaa lagu leeyahay, go-aanka ugu dambeeya Barshuu ka sugaya. Haddii markaasi uu aadi waayo, koox kale buu aadayaa oo macnaha Chelsea. Hadduu waayo, Barcelona buu isagu aadaya. Haddii sheekada isbedeshana waa iska halkeeda markaas.